Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaad awooddo isku difaac.
Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal.
Haddaad qoray heli karto, qorayga isku difaac.
Taariikhdu waa afar iyo labaatanka bisha sideedaad sanadka labada kun iyo lix iyo labaatanka.
Haddaad dhagax heli karto, dhagaxa isku difaac. Haddaad dhashiika heli karto, isku difaac. Qof kasta noocuu yahay aad heli karto isaga difaac.
Barnaamijka qodobkan waxaynu si weyn ugu lafaguri doonaa iyadoo Muqdisho musiibadii la ogaa shalay ay ka dhacday, siyaasiyiinta mucaaradka ee reer Muqdisho ayaa shalay warbaahinta la hadlay, islamarkaana si adag uga hadlay arrintan iyaga waan eegi doonaa.
Kan Toortoorow ka soo barakiciyey ee daafaha Xamar soo tuuray oo ay ka shaqaysan waayeen oo ay hantidoodii ka dhex joogi waayeen oo ay dadkoodii kala noolaa waayeen barakacayaal ka dhigay iyo kan Tokyo saaka ka barakiciyey ee ku daray barakacayaashaas, waxbana shacabka Soomaaliya uguma kala duwan.
Sidoo kale Muqdisho dadkan la barakicinayo ee cagafyada iyo ciidanka hubaysan lagu guurayo ama lagu kalihinayo, yaa ka dambeeya arrintan oo si dhab ah u fulinaya amaradan ka soo baxaya Villa Soomaaliya? Arrimahaasi baynu ku falanqayn doonaa barnaamijka intuu socdo haddii eeba ogolaado. Soo dhawaada saaxiibayaal. Saaxiibka Jaamaca dhinaca iga fadhiya isaga ayaan ka weydiin doonaa barnaamijka. Jaamac, soo dhawo. Waan kusoo dhaweynaa. Soo dhaweyn kadib, marka Xasan Sheekh laga tago Muqdisho, dee dabcan isaga odaygii ah ee barakicintan iyo waxaan isagunba eedu dab ay maarata dul saaran tahay.
Dul saaran tahay.
Haddana waxaa la leeyahay waxyaabo ka dad kalaa jira oo arrimahan fulinaya. Bal soo dhawow, isaga wuxuu jiraa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waa runtaa, markaa si dhaba loo hadlayo, Xasan Sheekh waxaa ka soo baxa go'aanka, yacni maaragtay tallaabooyinka lagu qaadayo oo maxaan ku idhahdaa, isagu waxa weeye waa soo bixiya amarka. Marka laga yimaado yani Xasan Sheekhna, waxaa jira saraakiil, waxaa jira ganacsato, waxaa jira siyaasiyiin, waxaa jira dad aan waxbaba ahaynba oo maxaan ku idhahdaa siyaasiyiinna aan ahayn, wax kalena aan ahayn, laakiin cid walba ka awood badan oo maxaan ku idhahdaa howlgallada iyagu maxaan ku idhahdaa to fuliya ama garwadeenka ah. Dadkaasi taleefanay inta badan wataan oo maxaan ku idhahdaa to ay isticmaalayaan oo ku hadlayaan. Waxay saaran yihiin baabuurta ciidanka. Cagafta inta badan ma fuulaan oo waxaan ku idhahdaa in lagu arkay diidayaan. Baabuurta ciidanka ay fuulaan ama baabuur kale wataan. Qaarkoodna ciidanka iyo waxay ka dambeeyaan cagaftay ka dambeeyaan. Waa howlgeliyayaasha rasmiga ah. Saraakiil bay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, ganacsatay leeyihiin, kuwa aan intaa midna ahayn bay leeyihiin, Xasan Sheekhna aan ahayn, laakiin full power wax la yidhahdaa haysta ama maxaan ku idhahdaa yacni
Awood buuxda.
Awoodo badan leh, awoodo badan leh oo maxaan ku iyagu marka waxay dad ugu dambeeya lala tashanaya ah.
Waay.
Calaa ayati xaal, Muqdisho masiibada ka jirta waa mid yacni koox yacni ay ku midaysan tahay waay.
Waaya.
Tijaarul xarbida kowka ah nimanka la yidhaahdo tijaarul xarbida, ganacsatada dagaalka, dhiig ku naaxayaasha, maxaan ku idhaahdaa to malcuuniinta ah, ummadda dhiiggeeda iyo dhibaataynteeda yacni ka faa'iida ee ka macaasha yaa kow ka ah. Siyaasiyiinta afar jeeblayaasha ah ee madhergayaasha ah ee iimaan laawayaasha ah yaa safka dambe ku jira, oo haddii ayna ganacsatadan haysan dhibkan siyaasiyiintu ma geysteen. Siyaasiyiintu inay dhibkan geystaan waxa kalifaya ee keenaya waa yacni maxaan ku waa ganacsatadan tijaarul xarbida ah ee iyaga ay ugu badiso in dhiig daato, meydka carruurta iyo hooyooyinka iyo maxaan ku idhahdaa dadka Soomaaliyeed uu laamiyada waran yahay.
Waay.
Maalinkaas baa hashoodu dhashaa, maandeeq ma gowdaa oo si fiican u maalaan iyagu ganacsatadu, sababta waxay maalayaan waa dhiiggii shacabka Soomaaliyeed wey ee jawaabka ay ku wataan.
Waay. Waay.
Tijaarul xarbi iyo maxaan ku idhahdaa ganacsatada markii laga yimaado, waxaa safka saddexaad ku jira iyaguna dilaaliinta, iyaguna diinlaawayaasha ah ee ka shaqaynaya ee isku xidhaya ee isla wada ee iyagu indhaha u ah ganacsatadan iyo siyaasiyiinta. Dilaaliinta nimanka la yidhahdo waa niman dhib badan waaye.
Waay. Ku dhulka soo wiidaya miya?
Haa, waa niman aad u dhib badan waaye. Waa dad yacni aad u xun waay. Waa dad yacni aad yacni maaragtay u fog oo in lala dagaalamo iyaga, sababtoo iyagaa istusinaya qoladan, labadan dhinac iyagaa istusinaya, tijaarul xarbida iyo siyaasiyiinta iyagaa istusinaya, isu keenaya oo dhexdooda ka faa'iidaysa. Halkaas iyagana baasha ugu jirtaa. Laba qeylo dhexdood baa qada ugu jirtaa, Soomaa maqal?
Waaya.
Halkaas iyaga qadada ugu jirtaa.
Waaya.
Subaxii iyagana reere la galo ee guryo la dumiyo, maalinkaasay curataa hashooda.
Waayahay, waaye. Muqdisho maadaama xaafad xaafad inta dadka u kala degan yihiin, waxaa la leeyahay cid walba ay
Aan wax yar ku darsada halkaa. Waxaa ku jira oo ku xiga iyaguna saraakiisha feedhaha waaweyn intay leeyihiin, sooma arag?
Maxay cuneen?
Ya dad caadiya inay liqeen ba.
Arma candhuufta loo macaaneeyey.
Soo dhufta maalin inoo macaan waxaa ku sida iskoobe maxaan ku kala soconne fiiri.
Waayahay.
Soo ma arag hadda wiilasha jooga intuu Xasan joogay, wiilasha jooga maxaa la yidhaahdaa, Hebelka Mahdi miyaa la yihahdaa?
Macalin Mahdi.
Iyo kan afayeenka waa Madaale miyaa la yihahdaa? Intay la egyihiin maaragta, yani kuwa kale kaamaradan qabanaynin.
Ku kalaa jira isagana oo ina diyaar isku reer yihiin.
Waa sargaalka buuran wararkaas horta balaayo wey ninkaas, ninka waa salaamayaa. Waxaa weye waxa ma noo muuqda ma ka hadlaynaa mooyaane, xumaan cidna uma qabno. Laakiin waxa noo muuqda yaan ka hadlaynaa. Saraakiil yani maxaan ku markii iyagii baaba isgoynayaba hadda, maxaan ku ihahdaa, hadda Cali Mahdi oo kale inteed u malaynaysaa inuu orod ku tegi karo?
Waaye.
Hadaa aragto reerka uu ka soo jeedana, noloshaydii qof isagoo kale ah kuma arag, xataa qof jeexiisa dhan kuma arag. Maxaa la meelahaas degan, cadaadii halkaas degan yihiin, wad dhuudhuuban oo madmadow oo maxaan ku idhahdaa to aan cidna dhibaateyno, halkooda iska joogo oo maxaan ku idhahdaa kaale araga. Isagii waa kana saddex afar qof oo Salebaan la eg.
Waay.
Warka waa salaamahaya.
Tan marka dadka la barakicinayo waxaa leeyahay reer walba meel degan waxaa loo diraa cidda ay isu xigaan ee dowladda ku jirta.
Horta intayna halkaa aadin, siyaasiyiinta.
Siyaasiyiinta mucaarad ku harinaa.
Ha, siyaasiyiinta mucaaradka.
Waay, waa shalay waa kuwii hadlay iyadoo Shariif
Kuwa maya, aniga siyaasiyiin kalaan rabaa inaan ka hadlo. Kuwa maxaa tiri kuwan hee?
Qoladan uu Shariif hogaamiyo.
Ruuxaas dadka ha ku maaweelininiyo.
Way hadlaan shalay, si adag bay hadlaan.
Waxba kama ayna hadlin waxaas. Fiiri, annaga waa hadlayna, hadalka maxaan kusoo kordhinaa?
Dee ugu yaraan toosha ku ifinaa.
Ya, annagaa badhaanaba oo sheegna soo maaha. Ayaga waxaa weye waa la dhegeystaa, waa lagu shirxsadaa. Fiiri, ninkan hogaaminta doonaya ee daalimkan arkaya ee magaalada la jooga een dhihi karin war mudaharaad isugu soo baxa, mudaharaad eeg fulinimadu heerkay ka gaadhay.
Mudaharaadka kuwii hore u sameeyey.
Dee maya, maalin walba waa inay ku baaqaan. Iyaga waxa saarani waa hogaamin waay. Iyaga waxa saaran waa hogaamin, dad soo bixiya lama laha. Dadku ama ha soo baxaan ama ha soo bix, iyaga u taallaa. Intay microphone qaataan, waxaan ugu baaqaynaa shacabka magaalada Muqdisho inay banaanka usoo baxaan, garab istaagaan walaalahood, hiil iyo hoob oo muujiyaan hooyooyinka, gabdhaha, caruurta, waalidiinta, waayeelka Soomaaliyeed ee iyagoo gacmaha lagu wado oo guryahoodii la duminaya naftu ka baxayso. Waa inaan hiil u muujinaa. Intaa hadday dhahaan waa loo soo bixi lahaa. Laakiin kuwan iyagaa ka daran Xasan Sheekh, waa kuwa damiir la'aana oo aan dadnimo lahayn oo haddana fulaya ah wey oo dulli ah oo qayb ka ah dhibaatada ummadda lagu haya, iyagaa hoolaanayaba. Shacabku hadduuna isku halaynaynin, maxaa intay soo istaagaan waxaa ku leeyahay waxaan ka xunnahay? Yaa ku yidhi ka xumaada? Ma xumaan baa waan ka xunnahay baa loo baahan. Soo baxa, dadku ha soo baxaan. Soo siyaasi maaha, soo hogaamiye maaha.
Kuwii hore loo diiday maa
Yeelko oo shalay haddii la diiday, maantana waxaan dhihi shalay baa la diiday idaa.
Sokii la weerarar xitaa maahan.
Dee yeelko.
Diyaaradaha loo isticmaalo.
Yeelko waa cabsadeen miyaa nimanku? War fiiri heedhe, war baan kuu sheegayaa.
Hey.
Markii Xasan Sheekh uu ordahayay, iimaanka iska qaadahayay, ee maalin walba uu xusul duubahayo ordahayay, war raganimaa loo baayay. Xasan nin raga wey, waa ka adkaaday kuwan dulliga ah ee asal madoorshayaasha ah ee wax ay kor waxa yani microphone la soo heysa. Xasan isagoo microphoneka taagan buu caytami jiray, isagoo microphoneka taagan buu dagaalami jiray. Weli ma xishoon. Waxaa loo baahan yahay siyaasiyiin ma xishoodayaala, maxaan ku idhahdaa, wax walba ka hormariya yani qaylada iyo buuqa iyo kanixinta ninkan. Soo aa garan ilaa Xasan naagaa furtay baad maxaan yaad qabtaa, xaaraan baad ku haystaa, ka soo bax meesha. Dad yidhahda dadnimaa loo baahan yahay, adargacal dareen iyo damiir iyo waxaa loo baahan yahay, maxaan ku idhahdaa, to isku dubarid iyo abaabul iyo kheyradhaan baa loo baahan yahay. Dadka maanta reer Muqdisho ayagaa maanta u baahan qof, maxaan ku idhahdaa, to hadla oo dhaha soo baxa. Soo ma garan? Dadku fiiri, reer Muqdishona waxaa la gudboon samankii dhagaxay marayaan inay jihaadaan oo shahiidaan oo dhagaxaanta qaataan oo ay wax walba ku dagaalamaan. Laakiin maanta siyaasiga kan barakacinaya iyo kan ay aan leenahay muukaco waa isku mid. Wax farqiga u dhexeeya male, waa laba tuug wey.
Way siyaasiyiinta aad sheegaysa waa kuwee weyaa dadkaas adu?
Waxaan Shariif iyo soo xanuunsan maaha waxaad ka hadlaysaa.
Maya, kuwa kale.
Ha, waxaa jira siyaasiyiin kale oo runta ka hadlay.
Hay, waa kuwee?
Wax xaqiiqda ka hadlay. Waa kolle dad hadda saa usii caana ma aha. Waxaan filayaa qaarkood, yani tusaale ahaan hadda mid haddaan soo qaadan oo kale, waxaa jiray hebel Deyow, nin le Deyow, guddoomiye degmuu soo ahaa. Waa dadkan ciyaalka Xasan wey. Maxaan ku waagi horena cayda qaabilsanaa, haddana maxaan ku ma aqaano si ay adigu xilkii waa laga qaaday. Guddoomiyaha degmada Cabdicasiis miyaa mise Shibis miyaa mise Shinga adigu Shingaani iyo adigu degmooyinkaas Yuu mid ka ahaa degmooyinka, waxaa la degmooyinka qadiimka ero yaa la degmooyinkii hore ee Muqdisho mid ka mid degmooyinkan reerkooda uma badnayn, waa iska xoogseen miya.
Mid ka ahaa degmada.
Yuu adigu guddoomiye ka ahaa. Ninkaasaa wuxuu soo qoray qoraal buu soo qoray.
Muxuu yidhi marka?
Wuxuu yidhi Abgaalow buu yidhi, Abgaalow ama sida Habargidir noqda ama sida Mugursada noqda.
Wax meel dhexe oo la istaaga male. Abgaalow buu yidhi, haa, meel dhexe oo la istaagaa ma jirtee ama dhexdhexaadnimo ma jirtee, laba mid ka yeela: ama Habar Gidir noqda oo isdhiiba oo maxaan ku idhahdaa to habeen, yani habeen barkii inta laydin qaxiyo kolba meeshii waagu idinku barya arka. Ugu yaraan 200,000 oo qoys oo Habar Gidira sidii loo qaxiyay meel ay ku dambeeyeen aan jaan iyo cidhib meel dhigeen aan la ogeyn, guryana aan la siin, waxbana aan la siin, waa iska samreen, waa iska tageen. Soo aan garan. Bandiiradii iyo meelahay ka yimaadeen bay ku noqdeen iyo maxaan ku idhahdaa iyo Wisil iyo Cadaadi iyo ma Cadaadi, reer Cadaadi iyaga lama qaxinin, qoladii la qaxiyay aad qolyaha deegaamada kasoo jeeday ahaayeen. Xasanna waa u abaal war Xasanku nin abaal gala wey, nin balaaya ka dhacday, nin fiican wey ninka. Horta anigu waxaan moodi jiray inuu xun yahay. Qoladii uu barakiciyey madaxweynuhu siiyey dee deyna uu ka qaatay soo ma aha, waxbuu wixii soo ma aha, wixiiba madaxweynaha Galmudug buu siiyey, yidhi qaata dhulkii aanan kasoo barakiciyey, lacagtii aanan ka qaatay iyo wixiiba madaxweynaha Galmudug u qaatay buu yidhi. Thank you. Okay, markii halkaa laga yimaado marka wuxuu yidhi ninkaas niman yahowto sidaa Habargidir noqda
Oo muxuu ka wadaa?
Oo isdhiiba oo wax allaaliya wixii laydin geysta madaxa laalaadsha oo maxaan ku idhahdaa dib baa laga yaabaa odaygu inuu idinkaga roonaade sidaa Habargidir noqda oo gudnimada qaata oo maxaan ku idhahdaa xambaarsada gudnimada.
Madaxweynaha Hirshabelle qaata biyo.
Soo garan. Oo marka haa idinku markaa madaxweynaha Hirshabelle qaata oo wixii kale madaxweynuhu idinku darana qaata yacni, ama sidii Murursada yeela oo sanka xabad ka geliyo odayga iyo dabadaba ula fadhiista, maxaan ku idhahdaa 11 ula fadhiista dhow oo kii madaxa soo taagaba halkaas sujuudda ah ku dhufta. Sheegtaba haweyda markaa banaankaa laydinka maraya. Miyaad maqasheen buu yidhi Bermuudo cid ka sheekeynaysa, Dayniile cid ka sheekeynaysa, maxaan ku idhahdaa Gubta iyo maxaan ku idhahdaa xaafadihii la yaqaanay dad ka sheekeynaya miyaad maqasheen? Ee maxaan ku idhahdaa reerku deganaa iyo eriyadii, maxaan ku idhahdaa Daarusalaam iyo dhulkaasoo dhan cid ka sheekeynaysa ma aragteen? Noo Mursadaha meesha jooga nin Jacfar la yidhaahdo iyo maxaan ku idhahdaa Xasan Cali Khayre iyo gruubkaasna waa haystaan. Xasan Cali Khayre wuxuu qaabilsan yahay, maxaan ku idhahdaa to qaybta, maxaan ku idhahdaa cambaaraynta u qaabilsan yahay beesha Soomaaliya garan. Jacfar iyo Cabdimaaligna qaybta hogaaminta iyuu u qaabilsan yahay, qaybta siyaasadda iyo maxaan ku idhahdaa kala furfurka iyo xaafadaha gubaabadan waxaa qaabilsan Jacfar baa qaabilsan. Wiil Su'aal Cabdimaalig la yidhaahdo oo cida hays yani waa wiilka uu ku liibaanay Murursade. Murursade wiilka uu ku liibaanay ee Shabaab sanka ka tolay, ee Ceelbuur ka eriyey, ee Wabxa ka eriyey, ee meelo badan oo dhan ka eriyey, ee markii dambe Xasan Jallaafeeye yidhi kan maaragtay hadduu kugu sii socdo maxaan ku idhahdaa waa ninkii waagii horena maxaan ku idhahdaa Farmaajo halkaa u fadhiistay, taliyihii ciidanka Danab buu ahaa ee ugu horreeyey. Canug yar wey laakiin seeda ah oo gag ah wey baana maxaan ku idhahdaa to yani tababaran yahay, waa nin khibrad dheer leh. Igaarkaasaa marka u taagan yani hogaaminta. Raggii hore waxooday qaateen waa ka sii daayeen rag warba geylac ma garanaysaa Arfarmaajo ka aalimaa ninkii seedigii guriga ugu dhacay, ninkii guriga gabadha weeraray yaa haddana Xasan buu diidan yahay. Baasha waa maalin gaaran ogyahay qabyaalada waxyaalahaas waxay dooniba ha noqoto. Abgaalow labadaa mid yeela buu yidhi, sababtoo ah buu yidhi yaa idin eryanayo? Cadow iyo balaayo meel kale ka timid oo cirka ka soo dhacday idinma eryanaysa buu. Diyaaradahana waxaa la yidhaha kucaacin baa la yidhahdaa baa xoogaa baa laidinku cabsiinayaa buu yidhi. Waxa la galay iyo waxa la burburinayo iyo waxa la baabi'inayo waa idinka Abgaala buu yidhi. Qof kale oo lagaga dhawaajiyey ma jiro. Marka hadday ka tegi weydo xabad xabad kuwii maxaan ku idhaha ree abtigeen ahaa jareerta yaa ku jira buu yidhi. Soo gar odayga shalayta yani isagoo bahasha laga bixi markay ka baxday bahasha ka baxday naftu ka baxday muxuu ahaa beelaha jareer buu ahaa inuu makan ahaan waa malanaya waxa weeyaan buu yidhi marka yaa ina bursanaya buu yidhi marka.
Cidda bursanaysa marka yaa waa?
Waa habro iyo odayaal Abgaala buu.
Cid kale marka ma aho.
Waa Xasan Sheekh iyo islaamihiisa ayna eryanaya, isagu waa xogogaal. Cid kale oo ina eryanaysa wallaahi bilaahi inaysan jirin buu leeyahay. Saad yeeli lahaydeen yani qoraalkiisa waa lasoo qaadan karaa, meel kasta waa lagu arki karaa. Cid kale oo ina eryanaysa iyo cid kale oo inagu dhacda midna ma jirto. Yaa ka soo horreeya marka Xasan iyo xaafadiisa? Yaa ka soo horreeya? Waxaa ka soo horreeya Cali Geedi iyo maxaan ku idhaahdaa group ay ku uu ku jiro iyo maxaa iyo Cali Jeelle iyo waryaho. Caliyadu dadka way ka xun yihiin miya? Nooca yar daba dhaliifnada ku fiican yihiin
Waxba la siiyey.
Ah.
Xilli waxba.
Ma aqaanin Caliyaa ka sokeeye buu kuleeyahay, dadkaasaa ka sokeeye buu leeyahay. Wallaahi dhib kale iyo balaayo kale midna ma qabno, innagaa isbursanayna, inagu isdayn weynaya. Laba mid ka yeela marka sidaa maxaan ku idhahdaa madaxweynuhu dib buu ka fiicnaan doonaaye.
Sabir qaata.
Haa, inaan samirno Oo maxaan ku idhahdaa sabirka iyo maxaan ku idhahdaa dulqaadku ay inoo gooyaan madaxweynaha Hirshabeelle. Soo agar iyo in maxaan ku idhahdaa xakamari waa aan noqono si Dhulbahanti bahalkii muxuu ahaa nimankii Murusadihii aynu halkaa ka istaagno Xasan Sheekh oo aynu noqono laf ku taagay oo dhanna uga degi weynay. Murursada dhanna waa uga degi waayay Xasan Sheekh isagoo nabad qaba oo dadka eryada oo Habargidir ka soo adkaaday yuu galay Murursada, soo maaha? Dhabigay usoo qoreen, soo garan. Markii dambena waa tii Bermudo ay u galeen, waa kii daroonta ku, waa kii 17 saacadood la dagaalamayay, waa tii markii dambe maxaan ku meesha yaa Allah meydka inoo kala gura ay noqotay, Soomaali garan. Waa tii Shariifna waxaad weydala maray. Marka sida Murursanayntaan yeello oon Shariifkeenna ku daba faylo oon Caliye iyo Xasan ka hadhni iyo xaafadan uu walwaalayo adeeryaal gacaliya aynu wax iska dhicinno oynu guryaheenna difaacano. Waxaan inaysan sharci ahayn waa loogyahay, dhul dowladeed inuusan ahayn waa loogyahay. Dadkan lagaga dhawaajinayo waa dad Abgaal Cismaan. Abgaal dhibaatada ugu badan baa Xasan u geystay, soo ma ogid? Xataa Talyaaniga uma geysan dhibaatada Xasan u geystay. Talyaaniga iron bay xambaari jireen, meel bay dhigi jireen, kaadare ka soo qaadi jireen, dhib badan ba kumayna qabin kanu. Laakiin bartii ay ku noolaayeen, baradii ay ku noolaayeen iyo halkii ay gelayeen ee ceebtooda ku asturayd ee carruurtii wax uga baranayeen iyo maxaan ku dhahay yuu ka qaadayaa.
Haddii marka
Marka waayo waa igu tir oo iga tir weeye, kan ka qaado kan sii waay. Yaa la siinaya? Mid kaloo Abgaalaa la siinaya oo lacag laga qaado.
Haddii marka cidda cabaadaysa ugu dambeysay ay Abgaalta uu barakicinaya Xasan, yuu naf haya Xasan?
Xasan ma Abgaal buu naf haya? Weligii uma haynin. Dadkan yacni qabyaaladdu ay ka tanbadatay baad moodaysa. Ee eeg, Xasanow hadduu cadaabi karo kuwo ogol baa jiray qabyaalad darteed isagoo cadaabaya inay taageeraan oo naarta u galaan Xasan Sheekh, oy Xasan Sheekh dartii wax walba u sameeyaan, oo haddii jahanamo lagu ridayo hadda isagoo lugaha kula jira ogol inuu yidhaahda Xasan baan annagu maxaan ku idhahdaa qabyaalad ku taageeraynaa, weliba caabudaynaa. Anay iska kay celinayaan iyo adiga iyo kuwa lamidka iska kay celinayaan. Yani dadka inaan runta ka hadalno, inaan cadaaladda ka hadalno oo dimuqraadiyad iyo maxaa war dadku waa sameeyey dad islaam oo Ilaahay abuurtay daaya markaad dhahdo ariyaa nukaad noo jeedaa baa lagu leeyahay. Waxba kuma qabo qofkaasi, qabyaaladun baa wada. Maxaan uga jeedaa isaga Xasan? Maxaan u eryan waay waagii hore? Maxaan Xasan wax uga sheegi weyne? Waa xilka uu hayo, nin durbaan qaatay ilaaq dalbay, siyaasi kula reer ma aha sidiisaba. Marka aad qof caqlila tahay ee aad wax baratay ee aad tahay qof aqoon leh ee haddana aad tahay qof wax fahmaya un wax uun aqoontu qofka way kabtaa mooyaane waxba kuma soo kordhisa badan. Caqliga Ilaahay ku siiyey iyo garaadka iyo garashada Ilaahay ku siiyey yaa la isticmaalaa, taasaa lagu fekera. Aqoonta laguma fekero. Aqoonta wixii fikirka iyo maxaan ku idhahdaa to maskax tuujintaada aad ku keentay yaad ku kabaysaa. Waa kabis uun, soo garan. Markaad wax barato ee caqligaagiina aad isticmaasho, aqoontaadiina aad maxaa ku kabato, yaad ogaanaysaa siyaasigu wuxuu yahay. Laakiin markaad soo istaagto anaa reer hebel, markaad soo istaagto reer hebel adoo keligaa ah yaa adduunkan lagu keenay, kulama imaanin reer hebel. Maanta reer hebel kuma biilaan caruurta, somaa garan? Ma haddaad dhimatana kuma maxaan idhaahdaa qabriga kuma raacayaan. Adoo keligaa ah dunida timid, jidka Ilaahay baa kuu yasiray, aad ka soo baxday ee Ilaahay kusoo mariyay, kugu talagalay inaad soo martay hooye macaan aad maxaan ku idhahdaa dariiqeedii ahaa waad ka soo gudubtay, waad maxaan ku idhahdaa adoo dhawaaqaya yaad ka baxday, yaad soo dhacday adoo aamusan oo shib ah, waxbana gacanta aysan kugu jirin ee godka lagu gelinayaa. Camalkaagii unbaa kula joogayo halkaas aad kula kulmaysaa mooyaane, wallaahi baan cid ku taagay. Sidaa daraaddeed shacabka magaalada Muqdisho shahiid yaa muslimiin bay taagan yihiin. Nooc kaste oo ay u dagaalami karaan waa inay u dagaalamaan, wax kasta oo ay ku dagaalami karaan waa inay ku dagaalamaan, hub kasta oo ay ku dagaalami karaan waa inay ku dagaalamaan, warafka ku dagaalama, dhagaxa ku dagaalama. Xasan Miig buu kicinayaa, soo maaha? Iyo diyaarado guuxooda ka dheerayo Turki leeyahay, soo maaha? Gawaadhidii canshuurta lagu soo gadayna waa laydinku duqaynayaa, soo maaha? Waxaan arkay ee hubaha laydiin adeegsanayaa, soo maaha? Allahu akbar dhaha, gala dagaalka, gala oo iska dhaxsho odayga, oo odaygan maxaan ku idhahdaa to lugaha qaroofan leh meesha isagu ma lehe iska eriya.
Aad waa
Kii barakaysnaa inta eeg hadda ka hor baa waxaa la yidhi tiinna beer timirna sii beeraa tila Abgalaha. Maanta mar kale muuqataa. Waxaa yar taariikhdaas haddaan dib ugu noqdo, 1991 inay ahayd baan filayaa. Siyaad Barraa la tu reerka ugu horreeyey ee tabay Siyaad Barre iyagay ahaayeen. Abgaal Cismaan bay ahaayeen.
Meesha ka baxay.
Meesha ka baxay reerka ugu horreeyey ee tabay. Sabab Dowladnimada iyagaa haystay, wax badan bay ku haysteen, iyagaa nimcada jaqayay, iyagaa maxaan ku idhahdaa yani madaxda ugu sarreysa dalka ahayd, booliska iyagaa ugu sarreeyey, yani madaxweyne ku-xigeenada iyo waxaan shantii golaha sare, yani magaaladii iyo magaaladoodii maaragtay deegaankoodii ku dhaweeday, qof kaste yani oo xaafadaa ka soo jeeda waxaa weeye wax unbuu ku qabay dowladda. Dowladdii markay burburtay meel cidlaan bay soo istaageen, dowladdii baa iyaga ka burburtay. Markaasaa niman qayl yahayo oo habar giiraho gobollada dhexe ka yimid oo maxaan ku idhahdaa baabuur kala jeeda wata oo qaarkood ayna taayiradaba ku socon candhada ku wada oo yaa meesha yimid oo waxay dhaafahayaan ba isa jirin. Meeshii waa la isla meeraystay, gurigan kan gal, kan ka bax, kan gal, kan ka bax, sidii waa la isla weeraystay. Maalmo kadibna shab baa la is yiri. Waa tii dagaalka 4 biloodlaha ahaa yacni uu qarxay, tii magaaladii laga buubiyey dee kaydsanay laysugu geeyey, korkaaga ha isku soo kuday, xaa ku keenay kaydsanay. Markaasay miirsadeen. Tiina beer waxay dheheen, tintiina beer timir nasiib tala abgaalaha bay yidhahdeen.
Waaya.
Somaa garan? Yacni xilliga iyada ah dowladdii jirtay timir ay bixiyeen inay ahayd bay ogaa. Tiim Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajona maanta way ka qoomamayaanoo timir ay siibeen inay ahayd oo ay tintiin beerteen. Xasan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lacag kuma haysanin, guriga kuma haysanin, kursigaa unbuu rabay isagu. Kursigana annaga Ilaahay nagu qaaday oo nidhi maxaan ku dhig niyahow, annagoo la dheef kumaanaa qabin moogta.
Aad baa mahadsantahay.
Somaa garan? Mar labaad bay marka waxay leeyihiin wartiina beer timir nasiib waa tala abgaal bay leeyihiin. Xaqiiqdii waxaan hubaa 1500 oo goor, 1500 oo goor in uu Farmaajo uga faacnaa beesha Hawiye ee Xamar maanta maxaa waa isku eryanaysa ee guryaha kale xoogaysa, ille waxa guryaha kale xoogaya waa iyagii, inuu Farmaajo 1500 oo goor Xasan uga fiicnaa. Annaga ama Farmaajo ha noo xumaado ama ha noo fiicnaado, soo ma garan? Laakiin iyaga isagaa u fiicnaa. Nabadgelyay ku haysteen, amni bay ku haysteen. Amniga maanta baada lagu bixinayo, lacagta lagu bixinayo ee maxaa lacagta hadda waxa Tokyo loo galay Shabaab baa la rabaa in la siiyo iyo xoogaa maaragtay lacagta lasoo qaado yaa qayb ahaan rabaa in la siiyo. Waxaan leeyahay marka shacabka reer Muqdisho, shacabka reer Muqdisho, war baangadaha qaata, war gacmaha intaa isqabsataan si kaleba ha u dagaalamina, soo baxa uun idinkoo gacmaha eeg. Adduunka marka dadku ay kacaan, maxaa lagu riday ninkii la dhihi jiray Maxamed Xusni Mubaarak? Maxabad baa lagu riday Xusni Mubaarak. Raabica Alcadawiya la yimid iyo meeshii maxaan ku ahayd ee magaca kale lahayd ee squareka ahayd.
Taxriir,
Ataxriir haa, yaa la yimid. Dadku waa isqabsadeen, kaarayaashii baa la soo kiciyey, kaarayaashii banaanka ka istaageen. War 10 qof oo isku dhegan nin xabad kusoo ridi kara male.
Aad waa mahadsantahay.
10 xabo ma mahadsaniykaadii intay dadku isugu tagaan Daljirka Dahsoon iyo Sayidka, fiiri labadaa meelood ama beerta Daraawiishta intay tagaan, ama xaggana maxaan ku idhahdaa meeshii Kamaaludiin, meeshii kooxda maxaan ku idhahdaa iftiin saldhigga ahayd taliska ciidanka booliska Soomaaliya, Radio Muqdisho iyo areadaas meeshaa ma geli karaan dabcan saan u malaynayo. Adigu Sayidka xidha, xaggana 15 May xidha, xaggana Daljirka Dahsoon xidha, xaggana maxaan ku idhahdaa meeshii maxay ahayd Florensa xidha. Marka afartaa meelood haddaa xidhaan
Waxbaa isbedelay sad moodisho malahe maahe.
Waa suuragal haa, sawirkii hore ma ka taa aqoonteedii hore ka hadlaya.
Sawirkii hore Aad iyo aad.
Intaa adinku xidhataan meesha bayaan la gelin.
Meel labada kugu dambaysa.
Balaa ku faagatay meeshii. Marka waxaan rabaa intaa inta xidhaan inay halkooda joogaan oo dhahaan anagu maba dhaafaynaba, meel laba uma soconnaba. Dhacdo yaroo Kenya ka dhacday, dowladdan Kenya yaa hadda sanadka 2025-kii haban jeclahay, Madaare isku raranka la yidhaha Soomaaliya yaa la yidhi waa la dhisayaa, soo baxa. Madaare waxaa ku nool dadka Nairobi ku nool in ka badan baa ku nool, waana xaafada hadda ogow Kajiji baa la yidhahda, waa isku raran. Guryo waxaad arkaysaa geeda ka laalaada sidii shimbirihii. Dadkii ciidan baa la geliyey, dadkii wax kale mayna samayn, gacmaha unbaa isqabsadeen, laamigay u soo baxeen. Somaa garan? Waa fadhiisteen. Intay meesha fadhiyeen yo waxay dirsadeen maxaan ku idhahdaa guddi bay iska magacaabeen. Maxkamadda sare ee Kenya loo gudbiyey dacwad. Waa dadkii way fadhiyaan ogow, meel laba ma soconayo, baraf ha dhaco, qabow ha dhaco, wax walba ha dhaco, halkaasaan cuntada ku karsanayna sidii Raabica Alcadawiya iyo maxaan ku idhahdaa Taxriir Square oo kale, bartaasaan cuntada ku karsanayna bay yidhahdeen. Dowladdii Kenya xabad kuma ridin, ciidankii iyo waxay soo fadhiyeen dadkii oo gacmaha is haysta. Soo ma garan? Si laysku hor joogay, laysku hor joogay, maxkamadii sare yaa go'aan soo saartay. Waxaa dowladda Kenya lagu xukumay dadkaasi intii ay meesha fadhiyeen biilkoodii, guryihii la dumiyey iyo lacag magdhow ah yaa lagu xukumay. Soo ma garan?
Qof kaste wuxuu helay lacag xad dhaaf uu helay toddobadii ama shantii habeen uu meesha joogay. Maxkamadda sare Kenya soo saartay. Inagu maxkamad ma lihin, waan ognahay, soo maaha? Maadaama aynaan marka maxkamad lahayn oo aanay jirin dee sharciyad oo sharciyadiiba Xasan Sheekh ay tahay, halkaa fadhiya, Ilaahayna u dacwooda, isaga tala saarta, go'aankiina ayaa marka ugu dambeeya hirgelaya. Waxaan leeyahay marka adkaysta.
Aad u mahadsan.
Adkaysta Oo banaanka usoo baxo oo gacmaha isqabsada.
Aad u mahadsan. Waa mahadsan.
Ma lihidin siyaasi, ma lihidin, ma lihidin dowlad, ma lihidin, ma lihidin maxkamado, ma lihidin nidaam iyo qawaaniin iyo sharci, ma lihidin. Askarigu waxa weeye Ilaahay kama cabsado. Dhibka uu geysanayo hooyadii buu tooganayaa. Kuwii maxaan ku waxay aaminsan yihiin in Xasan Ilaah u yahay bay aaminsan yihiin. Xasanna Ilaahay ma aha, irsaaqna uma hayo, soo ma garan? Ee waxaan leeyahay banaanka soo istaaga. Markay ugu badato 1000 qof baa idinka dhiman.
Aad baa mahadsantahay. Waxaa qodobkan inta kusoo gabagabaynayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.